Dabaysha udgoon ee timaada roobka ka hor Somaliland waxaa loo yaqaanaa UFO, laakiin UFO macno kale ayay leedahay. Raggan oo saaxiibaday ahi waa UFO, waa koox ka kooban macallimiin, dhakhaatiir iyo dad kaloo isxilqaamayba. Dhammaantayo ummadda ayaannu wax u qabannay markay xaaladdu adkayd. Waan ku faraxsannahay waxaanu qabannay Somaliland, balse nolol adag ayaan soo marnay. Hargeysa, 1981-kii. Markii ay Soomaaliya ku guuldarraysatay dagaalkii Itoobiya ay la gashay, dad badan ayaa soo barakacay oo qaxooti ku noqday duleedka Hargeysa. Laakiin gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed si xun ayay u saamaysay. Saboolnimadii ayaa sii kordhay, dugsiyadii baa la ilaaway, ciidankiina boob ayay bilaabeen. Dadkii reer Hargeysa waa la dayacay. Waxaan xusuustaa shaybaadhka cisbitaalka oo aan shaqaynaynin agab iyo kimiko la'aan darteed. Kaydkii dhiigga iyo qaybtii gargaarka degdega ahna waaba la xidhay, iyo sidoo kale qaybtii bukaan socodkaba. Bukaanku waxay soo qaadan jireen furaashyada, barkimooyinka iyo maryihii ay ku seexan lahaayeen. Raggu markay xaasaskooda cusbitaalka keenaan, umulisooyinka ayaa waxay ku odhan jireen, nalalka gawaadhidiinna daara, maadaama aanu jirinba layd ama koronto. Waa inaan wax ka qabannaa arrintan. Cusbitaalku innaga oo dhan ayuu ina saameeyaa. Markaa cadaalad darradan waa inaan wax ka qabannaa. Waxaan u baahannahay dawo iyo sariiro in lanagu caawiyo. Waa in aan inagu wax qabsannaa. Waa xilligii aynu inagu iskaa wax u qabsan lahayn oo aynu isku tashan lahayn. Baahida loo qabo in cadaalad darradan wax laga qabtaa waa waxa kooxdeedani u samaysantay UFO. Laakiin waxaanaan filaynba in hawshan iskaa wax u qabsaahi ee aanu Hargeysa ka wadnay si khaldan looga fahmi doono dhanka Muqdisho. Manaanaan filayn waxaa ka dhalan kara tallaabooyinka aanu qaadnay. Annagoo isku duuban UFO ahaan, waxa aanu isku diyaarinay in aanu dib u habayno cisbitaalka Hargeysa. Waxaan rabnay in ay dadku ku daydaan dadaalka aan wadnay. Xitaa basaasiintii dowladda ayaa arkay waxa aanu wadnay. Markii ay hay'ad samafal ah oo Jarmal ka timid ay cisbitaalka ugu deeqday agab iyo shaqaale, waxaannu casuunnay badhasaabkii Hargeysa si uu u arko hawsha aanu wadno. Maanaan rabin in dadaalka aanu wadnay uu shaki abuuro. Si daahfuran ayaan u shaqaynaynay. Xataa idaacadda ayaannu ka baahin jirnay hawsha aanu wadnay, laakiin dad badan way ka baqayeen inay si toosa UFO u caawiyaan oo lagu arko iyaga oo ka caawinaya mashruuc iskaa wax u qabso ah. Si aan u dhiirigelinno in shaqaaluhu ay shaqada yimaadaan, waxaannu ku tiirsanayn deeqaha cunnooyinka ah ee isugu jira sonkorta, bariiska iyo cunnooyin kale. Balse runtii kuma ay filnayn. Gargaar dowladeed la'aantiis wuuba iska yaraa waxa aanu qaban karaynay. Si ay arrintaa wax uga beddelaan, kooxdayadii iskaa wax u qabsadayaasha qarsoodiga ahaa ayaa fikir cusub keenay. Waxay qoreen jaraa'id lagu magacaabo UFO. Waxay rabeen inay dadka wacyigeliyaan iyo in ay baraan xuquuqdooda iyo mas'uuliyadda dowladda saaran. Wakhtigaa saxaafad xor ah lama oggolayn, jaraa'id xataa ma jirin. Marba sidii jariiradii qofba qof igu sii dhiibayey ayaa jaraa'idkii gacanta u galay basaasiin dowladda u shaqeeya. Waa markaa markii ay dowladdu bilowday in ay arrinkayaga wax ka qabato. Warqad waaran sharci ah ama wax la mid ah toona may sidanin. Keliya waxay yidhaahdeen, waa in aynu raggan kaxaynaa. Waxaa noo xaqiijiyeen in aan hal saac gudaheed ku soo noqonayno, balse waxay noqotay saacad aad u dheer. Wixii ugu xanuunka badnaa ee aan ka xusuustaa dhacdadaas waxay ahayd argagaxa ka muuqda indhaha xaaskayga iyo jacaylkii ka burqanayay ee ku dheehnaa argagaxa iyo rajaxumada. Waxay ahayd in aan isku duubnaanno, waana in aanu kuwiina waraysanayay u dhiibnaa liiska magacyadayadii oo dhan, cid kasta oo idil oo qayb ka ahayd hawshii aanu wadnay, si aan u muujinno in aan hawshan keli aanaan ku ahayn. Waxay ku bilaabeen keliya laba naga mid ahaa xadhiggii, balse markii dambe waxay soo xidheen 25 naga mid ahaa. Dowladda aad bay ugu adkayd in ay toogtaan 25 qof. Waan ogeyn dhammaantayo in lana xidhi doono. Qaar naga mid ahi waxay haysteen tigidho iyo fiisooyin ay waddamo kale ugu dhoofi karaan. Way noo fududayd in aanu baxsannaa, laakiin midkaayane ma bixin, manaanaan cararin. Inaan baxsannaa waxay ahayd fulannimo. Maxaanu baxsanaynaa annagoo daacada, wax khalad ahna maanaan samaynin. Waxaannu caawinaynay cusbitaalka iyo dugsiyada. Dowladduna berigii hore howlahaas way taageeri jirtayba.
Waxay la mid ahayd uun sidii filimkii Tom and Jerry, oo xukuumaddu waxay matalaysay bisadda, annaguna waxaannu ahayn jiirka siday noo tocsanayso. Si ay bulshada u kala qaybiyaan, dowladdu waxay isku dayeen inay soo xidhaan dadka ka soo jeeda qabiil keliya, marka laga reebo midh qura. Waxaa lanoo sheegay in UFO oo dhan maxkamad la soo taagayo. Waxaa lanagu soo eedeeyey khiyaamo qaran. Qaarkayo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Muddo 4 bilood ah ayaa jirdil lanagu waday. Biyaa lana muquuriyey, korontona way nagu qaban jireen. Maalintii xukunka lanagu riday waxaa maxkamadda horteeda ku bannaan baxay arday, shacab iyo qoysaskayagii iyo qaraabadiiba. Waxa aanu maqlaynay iyaga oo leh, "Siyaad Barre ha dhaco, sii daaya macallimiintayada." Markiiba booliisku wuxuu isku dayey inuu dadka ku kala caydhiyo sunta dadka indhaha ka ilmaysiisa. Markayse taasi shaqayn weyday, arrintu si xun bay isku beddeshay. Bishii February 28-keedii sannadkii 1982-kii, waxaan xusuustaa xeer ilaaliyaha oo maxkamadda ku leh, "Bal eeg raggan, ninka ugu aqoonta hooseeya waa ka shahaadada dugsiga sare ah sita. Waxay runaan lahayd haddii ujeeddadoodu ahaan lahayd in ay sameeyaan hay'ad samafal ah oo ay dadkooda ku caawinayaan," xeer ilaaliyaha ayaa yidhi. Laakiin raggani waxay doonayaan in ay dowladda iyo shacabka iska hor keenaan. Iyadoo ka warwar qaba in shacabku sii kaco iyo cabsi ay ka qabeen waxa ka dhalan karaa toogashadayada, ayay dowladdu xukunka dilkaa ku beddeshay xukun xabsi ah oo isugu jiray min 3 sano ilaa iyo xabsi daa'im, si ay ugu eekaysiyaan in xukun cadaaladihi meesha ka dhacay. Dowladdu xataa waxay sii daysay qaar naga mid ahaa. Kadib markii aanu 8 bilood ku rafaadinay jeelka Hargeysa, waxaa si lama filaan ah lanoogu wareejiyey koonfurta Soomaaliya. 14 xubnood oo naga mid ahaa oo lagu xukumay 8 sano waxaa loo kaxeeyey dhanka iyo xabsigii xumaa ee la odhan jiray 20 Jiro, waxaana la geliyey qaybta qolalka kelinimada ah. Waa meel yar oo madow oo saddex tallaabo oo gaagaaban aad hore iyo dib u qaadi karto. Baranbarooyinka ayaa ka soo baxayay suuliga, markaas bay kugu soo duulayaan iyaga oo saxaro cagaha ku sita. Dhawaaqa kaneecaduna sida matoorka diyaaradaha ayaad moodaysay. Habeenkii ayaa noogu darnaa. Shanqadh kasta waxa ay sare u qaadaysay garaaca wadnahaaga. Habeenku wuxuu ahaa markaa cabsidu noogu daran tahay, ta runta ah iyo ta mala awaalaba. Madnuuc ayay ahayd in aad qofka kugu qolxiga la hadasho, laakiin dantu waa hooyada hal abuurka. Haddii mid naga mid ahi jaarkiisa sheeko qosol ah gidaarka ugu soo garaaco oo uu qoslo, qof waliba derbiga ayuu ku soo garaaci jiray, wuxuuna weydiin jiray waxa lagu qoslayo. Ilaaliyaashu may dareemi jirin marka aanu derbiga garaacayno, maadaama aanay maqli karin. Marka ay arkaan annagii oo aad u qoslayna, waxay odhan jireen, "Kuwani way waasheen." Annaga laftayada ayaa mararka qaar ka shakinay in aanu waalanay. Runtii arrintaas aad ayaan uga cabsannay. Waxaannu ka cabsi qabnay in maskaxdayadu na dhaqaaqdo. Waxaannu ka cabsi qabnay in aanu ku dhaqaaqno fal isdil ah annagoo aan war isku haynin. 2 sano oo aanu ku jirnay xabsi kelinimo ah kadib, nin naga mid ahaa ayaa looga yeedhay xafiiska ilaalada si uu dhar uga soo qaato. Ninkiibaa ilaaliyaha ku yidhi, "Hal buug ma qaadan karaa? Mid qudha." "Haye, bal mid dooro," ayuu yidhi kii ilaalada ahaa. Runtii ismuu lahayn wuu oggolaan doonaaba. Markaasuu jalleecay kii ugu weynaa buugaagta. Buuggii ugu weynaa wuxuu ahaa Anna Karenina oo uu qoray Leo Tolstoy. Ninkaa naga midka ahaa wuxuu markaa go'aansaday in uu buuggaasi gidaarka noogu akhriyo si uu nooga mashquuliyo in aan maskaxda ku mashquulinno waxun. Aad ayaan uga damqannay Aana. Runtii aad ayay bulshadu u faquuqday oo loo soocay. Mar walba way dhibanayd. Runtii waan u ilmaynay oo u damqannay Aana sheekadeeda. Sheekada Aana aad bay noo caawisay si dhab ah. Runtii xabsiga noocaasahi dadka wuxuu ka dhigaa qof danaysta ah. Waxaadse is odhanaysaa qof waliba wuu ku ilaaway. Laakiin marka aad ka fikirto xaaladda dadka kale soo mareen, waxay nagu dhiirigelisay in aan adkaysanno. Xataa waxay naga caawisay in aanu si fiican u seexanno. Sannadkii 1989-kii, in ka badan 7 sano kadib oo aanu xabsiga ku jirnay, waxaa dhammaantayo si kadis ah loogu qaaday dhanka iyo Muqdisho si aan ula kulanno Siyaad Barre. Runtii asxaabtayada iyo ururada xuquuqal insaanka ayaa si hagar la'aana culays dowladda u saaray inana sii daayo. Nasiibkayaga waxaa lanoo sheegay in lana sii dayn doono kadib marka aanu la kulanno Siyaad Barre. Madaxweynuhu wuxuu rabay inuu si gooni gooni ah noola kulmo intii isku qabiil ahba gaarkood. Wuxuu ku adkaystay inaanaan koox wada socoto ahayn, laakiin aanu nahay Qabaa'ilooyin kala duwan. Wuxuu nagu yidhi, "Waxaan necebahay in qabiilada kala duwani isku milmaan." Waxaa kaluu noo sheegay in uu dagaal dhacay oo magaalooyinkii aan ogayn ay hadda noqdeen bahalagaleen cidlo ah. Dadkayagii hadda dhammaan dadkayagii oo dhan waxay noqdeen qaxooti. Wuxuu nagu yidhi, "Idinka ayaa waxaa u sabab ahaa." Waxay markaa noqotay haddana in aan mar kale baranno sida aan isku jeclaan lahayn. Runtii may fududayn in mar kale wax la jeclaado. Dadka way ku adkayd in ay la noolaadaan qof xabsi cidla ah ku jiray muddo dheer oo intaa leeg. Waana suurtagal qoraagii Tolstoy inuu saamayn weyn ku lahaa maskaxdayada. Mar kastoo aanu xusuusanno Anna, waxay nagu dhiirigelin jirtay in wada sheekaysanno, dadkana aanu la noolaanno. Asxaab badan ayaa la yaaban sida aanu u adkaysannay oo aanaan uga welwelin xabsiga. Inkastoo aanaan helin dhakhaatiir dhanka maskaxda ah, haddana waxaana caawiyey sheekooyinka aanu bulshada la wadaagnay. Waxa aanu ku dhex nool lahay bulsho wax isku werisa oo isdhegaysata. Dadku waxay awood u leeyihiin inay la qabsan karaan xaalad kasta oo soo wajahda. Maanta sida aan filayno waan ka awood badannahay oo ka tamar badannahay sidii aan filaynay. Dagaalanka cadaaladda ayaa ahaa waxa ugu weyn ee aan wadnay. Cadaaladdu waa waxa keliya istaahila in aad u noolaato oo aad ka horumarisid wax walba. Waa wax aad uga qiimo badan in aad naftaada oo keliya u noolaato.